Goormaa single-ka noqotay? Warba adaa ii haye.
Caashooy abbaay, xalaasiintar noqday. Caashooy, ninta ayaanahan isbedel ah ku arkay, madarata?
Isbedel noocee, Astaahile?
Caashooy, isbedel noocee waxaan ku arkay? Xanaaqayguu raadinayaa, suu iiga xanaaji lahay buu raadinayaa. Yacni hadda xalay life team isla dheelaynay. Aniga tii fasaxuu shaqada tiya, ma fahmaysaa? Shaqa ayaanahan wuu iska joogay. Marka waa soo qabtaa, waxaa ku dhaha taala team ila ciyaar, sidaa yacni usuuna boring u dareemin, ma fahmaysaa? Kadib ninku wuxuu sameeyey, abaayo, gabar oo tiiftaradaa jirto, ma darata, oo ii dheedheeshaan inta badan. Asagay u tagtay, way u dheeshaa asagana, ani way ii dheeshaa, labadayna way noo dheeshaa markaas la saarana. Nintii gabadhiibooba wuxuu u daartaba hees buuba daartaba, Maryamay kusoo qorato, Asmaa uu qornaa jirtay. Maryamaday kusoo qoratay buu daartay, "Maryaney, adiga hay dhaafin" oo daar. Anoo tiimti la saaran. Anoo aniga asaan hadda iila saaranta, anoo la saaran asaga buu Maryan daartaba, naag Maryan laa tashatee.
Wuu dhaqan xun yahay saa. Markaa maxaa ku tiri aduu? Heesta naga dambi ma tiri?
Waxaan ku dhahay maya, anay ma maseerinba, moogtahay, ma maseerin. Laakiin waxaan ku dhahay, walaal, teamta diirad sii, teamta attention sii, teama isla dheelownaa, heestaa naga dami, anigaa igu darnaanaysaa, waa ujeedaa, laakiin heesta naga damiyaa ku yiri. Teamtana attention sii baa ku dhahay, teama isla dheelowsaa, maxaa heestaa kuu daara, maxaa waaye? Midda tala fiiri, heesta martuu daartay mood buu dhab igu siiyey. Teamti challenge buu yeela waayey, moogtaa. Waxaa dhihi rabaa, bow, teamta jar, dhinacaada ta jar, waa jaree, aqbal. Saa teamta oo teamta la usoo qabsano oo challenge mid la u dheelno, tan challenge malaha dhihi rabay. Hees buu daartay, wuuba i dhegeysanaya, mood dhab igu siiyey, hal sac buu iyo saa i dhegeysanaya. Hadda saanoo kale mood haddaa i saarto, anoo maantana kula hadlaa, waa Caasho, Caasho, Caasho ku dhaha, i dhegeysanaysa, waa hees buu daarantaa.
Saa waa respect la'aan.
Oo haddana Maryan uu daartay, gabadhii tiiftarada magaceedii uu daartay. Tee laba mar u dheeshay.
Sax. Marka Istaahilay, hadda adiga bis waay, ninka kuma laabanaysa miyaa? Ma kaasoo go'day?
Qof maya abaayo, qof aad hadda fiiri maanta, Caasho, gabar saaxiibtayaa tahay, gabar walaashayaa tahay, qof dumaraa tahay, niman waa soo martay, nin waa fahmaysaa wuxuu yahay iyo wuxuuna ahayn. Ada hadda boostayga maanta haddaad ku jir leed, ma qaada leed nin saas uu dhaqmaayo oo idinta wax niiga dhexeeyeen, intuu life kula soo qabsado, team kula dheelaayo, ee naag oo tiiftarado adigana kuu dheesho, asagana u dheesho, heesteeda magaceeda daaranayo, asoo adiga wax taala dhexeeyaan?
May, mala joogi lahayn.
Dee saaxiibta ahay adiga.
May, mala joogi lahayn, anuu iskaga tegi lahaa horta.
Oo Haddana intuu mood dhab kuu sii ku inortaraynayo, ku yasaayo, adoo team la dheelayo, hebelow mii maqashaa, teamta jar isbaala challenge la'aan waayo, mid kalaa noo soo diraa, noo dhahayo, i dhegeysanaya, heestii bisa ku socoto.
Horta nin noocaas igu sameeyay anigu lama joogi lahayn, laakiin Istaahiley, ma ogtahay qofka biniaadanka haddaa qof jeceshahay way adag tahay inaa go'aan ka gaartid, ma ogtahay, hal maalin.
Dadkan ay dhahayan artay, maxaa familkiisa u cayse, familkiisa maxaa u cayse? Dee maxaa familkiisa u caay waay? Nin ay wax igala dhexeeyaan oo qofta hadduu dee masayro ama dee hadduu xanaaqo, family.
Ada hadda Istaahilka ma nacdo, dadkan commentiga way wareersan
Mastaxayse qofta hadduu isbedelo, Caashoy, uu isbedelo, mastaxdaa dhawaaqayso, ma naag maseertay famil taqaan nintii familkiisa?
Maya, ma taqaanay, laakiin xoogaa ma aragtay inaad iska gaabsatay ahayd.
Naag oo Fiiri, naag la noortareeyey oo asoo team la dheelaayo, hees daartay, adiga nin saas kula dhaqmay, dee aftaada wax soo qabtaa dhihi lahayd, sooma? Waa
Maya, laakiin Istaahile, ninka fiiri, labay kala tahay. Ninka haddaa rajo ka lahayn oo saas rabtid oona oga tagtid oo go'aankaaga meel ku qoratid, waxaa doontid ba dhehba markaa xanaaqsantahay. Laakiin haddii aa isleedahay still weli waa isku laabanaysaan ama rajo kasii leedahay, inaa waalidka caysid ma fiicnin, xoogaa inaad iska gaabsatay ee taas, ma fahanti?
Abaayo, rajo, abaayo, fiir, midaan kuu sheegaa, walaashay. Horta Caasho, ani waa xanaaqay, waalidii waxaa caayaba ma aqaan, xanaaq baa iga teenay, ma fahmaysaa? Qof xanaaqa ahay, waayo asagaa iga xanaajiyey. Dherigaba maxaa kuleel tatateeno tartartaa tateeno, Soomaalidan ima fahmayaan. Maanta nintaas anaa saaxiibtiis ahay, anay wax naga dhexeeyeen, anaa team lasoo qabsaday, anaa shalacaanta dhigo miidiyaha teenay, gabar tiiftarada oo ii dheeli jirtay oo inaawna ii dheelaysay oo asagana u dheelaysay, xushmeynay aniga igu xushmeynayso inuu saaxiibta yahay. Marna qoltiisa tegay waxbay ku dhufanay, mar anay ii imaanay way igu dhufanay. Sidiiba wuxuu moodaba gabadhii inay rabto, markaasuu uu hees u daartaba. Dadkii aa iisoo qoray, naag gabadhii buu hees u daarta. Waa yaabay, taleefantaan talaa ta fiiriyey, martaan ta fiiriyey waa u daarantaa. Waxaan ku marta teamtii ma challenge la'aan oo noqday, war maqal baa ku dhaha, teamtii attention c, heestii buu daaranaa, wuu i dhegeysanaa, asaga dhanba mood buu dhab igu siinaa. Abaayo, waxaasna tama istaahilo, waayo nin caadiya oo team la ciyaaraya ma aha, waa ninay wax naga dhexeeyaan ay ahayd.
Nin oo dee waa ogtihiin, Soomaali way ogtahay, waxbaa naga dhexeeya ninka. Markaas soo wax naga dhexeeyaan, xiriir naga dhexeeyo, inuu sidaas ila dhaqmo ma qurux badneen? Sababtoo iga qaldan yahay maanta inaa waalidkiis caayo.
Ninka mar walba Fiiri.
Fiiri, maanta inaa asaga meel u qaato, inaa waalidkiis meel u qaato, ilaa ani gabar xanaaqdaa, qof dumar oo xanaaqa ahay. Dee asaa u sababa inaan kala tagno, xataa asaa u sababa. Hadda waa ogahay ana qof iga tagay inuu shalaynayo maanta. Hadda asaga gabadhaas oo dee maaragta jeclaaday. So midda kale, Cashoy, waayeel tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa, soo moodid. Qofta hadduu rabo inuu taa xanaajiyo, hadduu rabo inuu kula dagaalo, waxyaalaha ku xanaaqaysu taasoo maraa, soo moodid. Ku caynayaa, mood buu gelinayaa, waxyaalaha aad ka xanaaqayso fiiladaadu taabanaya. Nimanta saas waaye, markay rabaan inay kula dagaalaan oo xiriirta burburo, ma fahantay? Marka ninkaas asaa i daandaansada, asaa i daandaansada. Maanta naaga rabto ma jirto nin ay wax ka dhexeeyaan, isjecel yihiin oo qabo ama wax ka dhexeeyaan. Naaga rabto ma jirto ayadoo teemna dheelayso inuu naag tale heesteeda uu daarto, naag tale oo magac tale hees ku ammaanayo inuu daarto. Naagtina way joogto, teemay u ciyaaraysa. Dee naag rabto ma jirto. Naag walbo maanta boostay ku jirto xanuun bay dareemi lahayd, wayna maseeri lahayd. Nintana meeg bay, maxaa taa qaldan bay dhihi lahayd, soo moodid. Iyo markuu attention sii waayo, mood dalaq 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 isiiyey.
Sax waaye.
Dee ninkaas asaa iga qaldan. Ani waa ogahay maanta ninkaas ima rabiyo, wuu isbedelay, waa ogahay. Laakiin wallaahi oo bilaa talaa waxaan ku hubaa, Cashoy, maalin maalmaha kamida markaan ka tago inuu qoomamey doono ninkaas. Maalin maalmaha kamid uu isoo xasuusan doonaa. Laakiin maalintaas uu aniga qiimaheyga taran doona ninkaas waa maalina aniga uuna isoo celi karin, kasii jeestay ama nintale aan jeclaaday. Maanta hadda ani jeceyl uma qabo, laakiin waa maalina qalbadeyda tasii wada tira. Naaw qalbadeyda kuma jiro, laakiin naaw xusuusihiisii wixiisi qasab ilaa qof kale maana helin moogta oo inuu siiyo. Marka haddaan sii jeesto anugu ma soo laabto. Mar nin haddaan kasii jeesto ma soo laabto, Caasho. Marka maalin uu qoomamayn doonaa. Maanta qiimaheyga ma fahmaayo, waa ogahay, laakiin maalin buu qiimaheyga fahmi doonaa. Marka Maryanta uu daaranayo iyo habraha igu diraayo uu ka daba cararayo, bal ha waxa u taraan oo istaayil ha u noqdaan maalintaas. Waa arteena, waa isla joognaa anesa Jarmal qanjo.
Maani istaahil, hal talaan ku siinaya qalbi, halka talaan ku siinaya waxay tahay, mar haddaa ninkan adiga fiiri, wuxuu doonaba ha kugu sameeyay, haddaa adi go'aan ka gaartay oo rabin mar dambe inaad ku laabatid oo maxaa la dhahaa oo ka tashatay, hadalkiisaba ha soo qaadin baa kugula talin lahaa. Yes, hala sheekeysanin. Haddii lagugu soo hadal qaada, iga xira dheh, buuggaas mar horaan laabay. Markaa kadib wuu fahmi karaa qofkan wanaagga aad laheyd iyo maxaa la dhahaa nimcooyinkii uu kugu haystay. Wuu tabaya, wuu xasuusanayaa. Laakiin haddii aad ka hadashid mar walba oo ka sheekaysid oo tiraahdo saanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, waxaa maka istaahilaa, wuxuu dareemayaa still inaa weli jeceshahay, aa usoo laaban kartid mar walba, ma fahanti, uu ku yimaado. Marka waxaa ku dhihi lahaa aniga hadalkiisa dhanba iska laaba. Waxaad tirahdaa yaa la dhahaa markii lagu soo qoranayo iyo ha ii soo qorin.
Maya, waa i weydiisa qalbi maano, maxaa isku dagaa?
Ah, maya, lacag ku wadaa, no, Fikirkeyga.
Fiiri Caasho. Caasho, wixii way cusub yihiin, wixii xalay dhaceen not. Shalay ubax buu ii dhiibay, ubaxuu ii soo dadaxta waa intu saas. Shalay ubaxaan buu ii dhiibay, Caasho, ubaxaan, wallaahi ubaxaan saa ii soo daday.
Marka ma isfurteen, istaahiley?
Caasho, fahmaysaa?
Ma isfurteen mise waa isdagaasheen, afka la iska dagaasheen?
Caasho, fiiri, ima qabiye, fiiri, ninkaa rab waa u banaana hadde. Ani martaa isku dhacna nin waa u banaanaa dhaha. Dadka waa furiye dhahayeen, ima qabiye. Soo taasoo soo fadhiistay waa fura dhahay.
Sax, waa saxanta, istaahilay.
Istakfirullah. Caasho, ubaxaan oo ii soo daday ma garan.
Waf Caleeg, ubaxa wuu qurux badan yahay, istaahil, weli waa haysataa.
Ubaxaan oo shalay ii soo daday.
Adaaba wax ubax kuu keena haysta. ubax wax iisoo gado
Wixii xalay wixii xalay ahayd, waxaan isdagaalnay xalay ahayd, Caasho. Haa, xalayaan isdagaalnay. Marka xalay waa dagaalku wuu cusub yahay. Sababta uga hadlayo hadda aan kugu sheegayo wixii dhac waxaa waaye dagaalkeena cusub, laakiin hadday laba beri saddex beri maba ka hadlayo, iska iloobaya ya.
Ah, waa dareemaya, waxa markay cusub yihiin waa dhibaato. Laakiin istaahilay, ma og tahay, anu waxaaba islahaaba istaahil saaxiibada ayadaa ku dhaantoo nin haysato, nin bay kula raadinaysaa Baarliin baa islahaa hadda tigid jaro. Hadda haddii adi lagu soo furay, labadeen bisraacayna, marka nimamaa wada raadsanayna.
Caasho, midaa kuu sheegaa.
Ee qalbi.
Ana hadda wallaahi bileetala ama 2 sano ha qaadato ama sanad ha qaadato ama bilooyin ha qaadato, nintan saa ku keeni lahaa oo kusoo xareysa lahaa oo kusoo xareysaa, because maanta sharciyaa leeyahay. Isma dhahay maanta nin guursay sharci ku qaado. Shala markaa bilaa sharciga ahay, ninta ani ishutaansado niyadda inuu iska dhahaa laga yaabaa istaa sharci bay kuula raadinay. Niman naaga waxaa jira muta markay naagu sharci laayihiin niyadda ista dhaha Allah, nin markay la saaxiibaan, ninta wuxuu niyadda ista dhahaa, mataqaanaa, naagtan sharci may kugu raadinay, sharci inay kugu qaadato may rabtaa, inay wax dhasho, sharci dowladda siiso. Laakiin maanta sharci waa leeyahay, waa haystaa 3 sanoo Janeefa haystaa. Maanta ninka asaa ii baahana, anigu ma baahni, dan ugama baahni moogtaa baayo. Marka isla markii hadda ani nin waa raadinaa, Caasho, nin kala raadsanaa hadda. Ani Caasho nin la-aan ma joogi tiri abaayo, nin la-aan adi hadda muddaaba joogtaba oo hadda nin ma rabi aada dhehaysay, hadda xoogaa soo kullaatay, laakiin aniga nin la-aan ma joogi tiri, Caasho. Hadda waa istarabi lahaa ninaan lasii sheekaysto. Hadda xoogaa waa iga tala carareen oo odaygan qanjaha waaweyn oo ibahdilay oo iga taga xalay baa maaragtay nimantii iga tala buriyey. Maalinta asaga la saaxiibay oo nimantii waxay arkeen maano, waxay arkaayeen maano nintii markaa isku dhacno inaan isku soo noqonayno. Marka nin walba wuxuu isleeyahay u daadi qoftaan nin bay haysataay, laakiin hadday arkaan bataatanba inaan nintii isku soo noqon weyno, way imaanayaan. Waayo Caasha markaa shala siinta lahaa, wallaahi bila tala Caasho, teleefonteyda jam buu ahaa, Snapteyda jam, Messengerteyda jam, niman la ishutaansanayo, Jarmal, Yurubtaan tale, Afrika sas aa ahay, Faarax Soomaaliya way iga buuxeen, xataa ajnabi baa igu soo darsanaya, ma fahamtay? Laakiin maanta waxay arkeen inaan qof la socday u jeedeen maho. Hadda qoftii dee waa tala tagna oo
Taa hadda marka ma ninka ma baloogta marka waayahe?
Ma baloogina baa haysta teedaa daawada, ma baloogin, maxaa ka balooga?
Landheere, sax.
Fiidiyoyadiisa bas, fiidiyoyadii asla dudubna layta daleeday teleefonkeyga.
Iska Saartay.
Xalaa ista saara, asna ista saara, qanjaweynaas maanta ista saara.
Okay. Style, style.
Ya Caasho, midta tale intaan waxbaa isku dhali laana inaan tala tagnaa noo roon. Meeqa bilaa isla joognaa, wax xataa waa dhali laanaa, ma fahamtay?
Walaahi waa dhibaato, waqti badan isla joogtaan.
Haa, intaas waxaan raba xataa inay ilmo imaadaan, ilmo xataa way imaan waayeen. Marka inaad tala danaysanaaba noo roon, sida noo roon waaba saas, asna inuu gabarta la ista raadsado, anna inaan ninta la ista raadsado. Waxaa laga yaabaa ninta la helo inaan u dhalo, waa qadar. Isagana inuu naagta la hadduu helo oo u dhalo, calaftiisa u raadsado, ma fahamtay?
Daahile, laakiin hadda leeba sharci qaadato abaayo, meeshaan waa iska dhib badan tahay. Ma cabaar iska joog joogtid oo xayaadid oo muxuu waqtigaaga qaadatid, maxaa ilmo ku falaysa deg deg ah?
Caashooy abaayo, ilmo waxaa ku falaya hal cunug oo iweheliyaa rabaa, Caashooy. Taaladani dee maadaama maalin dhaxaas lay dacweeyey oo idaba dhigteen, taaladu way iga har lahayn haddaa ilmo dhal waa iga leexa lahayn, sooma hooya ahaa dhihi lahaa iga dhaca. Waa ista jeedi lahay indhahooda, ma fahan taalada? Hadee hal cunug oo aan weheshadaan fiican rabi lahaa no.
Ya, maasha Allah.
Cidla cidla hadda fiir, hadda ninta soo ma tala tegin, ninta lama haysto, ninta waa tala tagna, ninta lanama haysto. Cidlaa dareemayaa baay, cidlaa dareemayaa, qolta dhan cidlo, weelaa istaga baahanaa qof i weheliyo, ilmo yaroo istatee weheliyaa u baahanaa.
Haysatid wehel, laakiin horta gaaladan ilmaha haddaa haysatid mogtaa laftirkooda si kaaga haraan way adagtahay, way ku daba taagnaanaya, way ku fiirinayaan marka ugu horeyso. Waa
Caashaan waxaa ii qorshaysan mataqaanaa? Hadda maalin walba Caashaan waa baxaa, shaqaa soo raadsadaa, ma darad? Xataa hadda Caasho waxaa isku dayaa inaa maaragtay inaa inta horta miidiyan inaa wax ka sheegana ma jecleen, oo qofka dad waxaa fiican horumar haddaa sameyso in la wada arko, laakiin inaa sheegto ma fiicno mute. Xataa hadda Caasho waxaad ku fikiro waa inaan ganacsi ista bilaabo, wax dhar iyo waxaas teeno ama tareemo teeno ama wax le aan shaqo bilaabo ama dad aan u shaqeeyo ama aniga aan shaqo bilaabo aan ku fikiroobaa horta inaan shaqaysto. Gurigaa leela deganeen ijaarto, ilmahana dee asta dhalo. Marka cunug waxaa sameynaya, Caasho, shaqo maalinta aadayo xanaanada meesha maartin oo diinti daartiga oo ilmaha lagu hayo oo xanaanada aan ku tuuri lahaa, shaqadeyda aadi lahaa, iskuulkeyga aadi lahaa, galabtii saacadaha camala soo mari lahaa ama caawa.
Maya baay, riyooyinkaaga horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna riyooyinkaaga ha kuu rumeeyo. Style qof kasta riyuu leeyahay.
Waayo Caasha dee ani views haystaa, dad badan ay taageero igu xiran, dad inkastoo dad nacabna ay joogaan oo inta badan ay caayaan, dee waa ka faa'iideysanaha dee intaa wax u teeno oo meel furto ama shaqo aan business ama waxaa aan bilaabo waa iga iibsada dhihi lahaa Soomaalida iyo dadka i daawanayo iyo dadka ajaanibta. Dee Ilaahay baa arsaaqada haya soomaa, business walba wuxuu leeyahay arsaaq, waxa dee Ilaahay ayaa barateeyey. Ganacsi maanta haddaa furato Ilaahay ayaa barateeyey. Marka meel baa ista fur lahay ama dadaa u shaqey lahay, kulley waxa uun baa raadsan lahaa, ma fahmi?
Way fariid baa taani, waa ay dhaantaa style kow dheh. Ilaahay
Maxaa fariid waa qalbi aad waa shaqaysan kartaa.
Aniga naagta waxaa ay lagu kari waa inaan dhaqaaqo, sariir baan saaranahay sida qof xanuunsan.
Ya.
Aniga sariirtaas baa laiga kicin lahayaa, ma fahantay? Marka maasha Allah.
Maxaa dhacay Abaayo, maxaa sarta lagaa teelaya?
Ba an waxaa iska jeclaa inaan iska jiifo. Waxaa iska jeclaa wax walba lugahayga anoo jiifa inay ii yimaadaan, aana dhaqaaqinba, aana waxba raadinin.
Macquul ma tahay inay wax walba ii yimaadaan?
Hadda Caasho, Ilaahay ka baqa baayo. Ma shaqaysid miyaa? Ama dad u shaqay ama meel fure. Ma shaqaysid adaada?
Maya, ma shaqeeyey.
Marti shaqadan TikTok laga imaado ma shaqaysid si caadiya?
Shaqa miyaa TikTok taalla?
Maalmaha Tiimkan xataa naftartiis waa shaqadee toobada la dhiganayo habeenkii $100 haddii taa soo tasho, hadday 50 taa soo tasho, haddaa $70 aad ka heshid, dee waa iska shaqo taaga dirimaysa biilbiiltaada, cunto cuntadaada, shoppingtaada waa keelay dhaqdhaqaada. Waxaana tuudsanaysa xataa shaqo waa tuudsan xataa soo
Naclad baa kugu daa istaahil tuugta.
Ya aniga xataa waa kula qabaa taligaa maan qalbi ya.
Istaahil, alla istaahil, iga quslin.
Marka qalbiyey.
Shaqada Ilaahay noo sahla, aamiin.
Caasha, Caasha, hadda ani subaxda waa dheelmadaa mogta marka Isniinta subax walba waa dheelmadaa, hotel walba dalaq baa dhahaa, waxaan dhahaa Reinigung baa rabaa, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa, waa baxaa xafiisyadii dalaq baa dhahaa, waa baxaa isbitaaladii, meel walba baa waa tagaa, meheradaha waa tagaa. Maxaa rabtaa markay u dhahaa, waxaa ku dhahaa shaqo Reinigung, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa.
Saa maxay ku dhahaan?
Ich möchte, waxaan ku dhahaa ich möchte Reinigung arbeiter, saasaa ku dhahaa, waa u jajabsadaa madarata doojta.
Haye.
Ah, wallaahi waxaan ku dhahay ma aragtay, waa kula soo xiriireynaa, emailadooda ii qoraan, waxay u dhahaan Lebenslauftaada noo soo dir, waayo Reinigunta ama nadaafadda, shaqada nadaafadda luuqad ma u baahno.
I know.
Waa luuqad oo saasan kuu xiraayan Deutsch ich sprach Deutsch hadday ku dhahaan bisin aa leedahay, wax yaraa aqaanaa waa dhehaysaa, ma fahmaysaa? Wax yaraa aqaanaa, nadaafadaa u baahanaa leedahay. Waxaan ku dhahay way ku siinayaan hadduu Ilaahay kuu qoro, waxay ku leeyihin Lebenslauftaada nooteen, way ku siinayaan. Dee iska shaqayso.
Ma Ilaahay Ku fududeey abaay. Horta magaalada joogto magaalo weyn miya mise waa meel yar?
Wallaahi baa magaalada dad badan ay daawanaya waxaa sidee luuqa
Ma yani magaalada magaceeda ha sheegine, wax ka wadaa yani magaalo weyn miya oo shaqooyinka yani badanka la helhelo oo waxyaabo badan aad ka heli kartid, mise waa meel yar oo wax saas u badan aan la helin?
Wallaahi baa ilaa hadda wallaahi waa raadiyey, laakiin mama helaba. Magaalo weyn waa ii dhowdaa, waa aadaano. Wax badan iima jirto. Marta baayo maalin walba waa raadinaya.
Magaalooyinku waa ku fiican yihiin, dhaqsaa la helaa mugta, waxba lama waaye.
Maxaa dhaqsi la helaa baayo? Waxay ku leeyihiin hadda hoteelo badanaa tegay, isbitaalo badanaa tegay, shaqooyin badanaa dalbaday, magaalooyin tariinaa raacaa, waxbaa wax baxeeya, xataa wax badan hadday ii jirto hal saac 2 saac waa aadaa, waa soo raadiyaa, salaadii baa dheelmadaa. Waxay ku dhahayaan mataqaanaa, waxay ku leeyihiin annagaa kula soo xiriiri doono, Lebenslauftaadana sii, emailadaadana sii, oo kusoo wici doonaa bay ku leeyihin. Hadda mid baa isoo wacay, kushiinaad ka shaqaynayay, kushiin oo dalbaday isoo wacay, shaqa ma haayo u dhahaa, ma fahanti? Emailaa u diray maalin dhaxaas, kuwo tale hadda waa sugaya jawaab, kuwo tale hadda waa dalbaday.
Guys, Yasmiin anima soo qaban kari, wuu xiran yahay guestiga soo qabo ku dhahay.
Saasaa u raadinaya. Caashaadi shaqooyintaas ma jeclaan lahayn miyaa inaad ka shaqayso?
Baa Ilaaha idilaya, ani wax ma tirtiri kari, dhaaf.
Caasha isla weynaa qabtaaya ma
Maya, wallahi ma qabi. Shaqo waa shaqo, fiiri, waxaa doonti samee, waa shaqo, laakiin intaa labadada lugood isdaba dhigo Gurigayga haddaa tirtirtaa nasiib, guri kale ma soo tirtiri kari, dhaaf.
Ya. Dowladda maya marka
Intaa wax tirtiraya TikTok anoo ka tuugsada ay dhaanto. Istaahilay TikTok inaan ka tuugsado baa dhaanta intaan soo tirtiri lahaa meel. Daawo.
Anigana turida turida toombada diyaaradda turid, walaalaha i dhaafin, turid ay dhibto maano baayo, wax tirtirida ii roo soomaa lacagaa ku tashanaya.
Walaal hay dhaafin taasa aniga fiiri TikTok intuu jiro meelaha u socda ma jirto.
Qofta markoo soo daro Turid walaal, turid, Ilaahay idinku dhaarshay, turid nadaafadda inaan musqul dhaqaa walaahi ii roon.
May xoolaha ani waxaa kaaga fiicanaya Kurid ma dhaho, waa aamusaa.
Fiiri Caasho, musqusha tolofisaa tashanaya, musqusha markaa dhaqaysa iyo hoteelada tolofisaa tashanaysaa, Bahalki maasaa tashanaysaa, xaarka soona kugu soo urin waxaa nadiifinayso.
Balaayo galoofis.
Waxaan ku dhaha tolofis maasaa tashanaysaa, tolofis musqushaa dhaqay. Anaa hoteeladaad soo shaqayn jira mud oo Xamar xataa markaa jooga mar wallaahi.
Ah, okay.
Haa, xataa Libiya maraa jooga maaragtay tan fiiri Caasho ani waa soo jabay.
Shaqadaas waxaa dhaanta mataqaanaa, shaqadaas waxaa dhaanta caagad intaa qaado watada inaan fariisto ku dhaho kurida suuri dhaqi lahaa anoo banaanka fariista ay
Laa ilaaha illa astaqfirullah. Yaa kurid ah qof jidta maraba kurid leh, labada meel mata tuudsanaa TikTokna tooma baa dhigana Qoftan la kurid baan leeyahay jidta maraa, acuudu billah.
Walaala kurid. Waa kaftamaya style. Horta fiiri style, ama derbi dhaq ama masquul dhaq, Ama weelal dhaq ama wax kasta samee, shaqo waa shaqo, ma fahanti? Shaqana ceeb ma laha, waxay doontaba ha ahaatee ka shaqee, waa wax.